Aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey xubnimada dalalka Sweden iyo Finland ee gaashaanbuurta NATO, waxaana codsiga ku biiritaanka labadan dal oggolaaday 95 mudane, halka uu diiday hal xildhibaan. Tallaabadan ayaa diraysa fariin adag oo muujinaysa sida labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ugu midaysan yihiin siyaasadda ku aadan ku biirista labadan dal iyo weliba in laga hortago duulaanka Ruushka. Codka NATO waa cod aad muhiim ugu ah amniga dalka Maraykanka iyo xasiloonida guud ee caalamka oo dhan. Sidaa awgeed, xubinimada Finland iyo Sweden waxay sii xoojinaysaa gaashaanbuurta NATO, taasoo ah ka hortag degdeg ah oo ku aadan daandaansiga Ruushka iyo weliba duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa sidaa yidhi hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senadka, Chuck Schumer. Maraykanku waa mid ka mid ah 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ee ku qasban inay ansixiyaan xubinimada dalalka Sweden iyo Finland. Isbahaysigan ayaa damaanad qaaday amniga Yurub 70kii sane ee ugu dambeeyey. NATO wuxuu xafiiltanka ugu weyni ka dhexeeyaa waddanka Ruushka oo milatari ahaan ay ishayaan, marar badanna laga cabsi qabay inuu isku dhac toos ahi dhex maro. Xiisadda ka taagan waddanka Ukraine imika ayaa keentay in NATO marar badan looga boqo inay dagaal toos ah la gasho ciidamada Ruushka, taasoo horseed u noqon karta curashada dagaalka saddexaad ee dunida. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.